Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta meeshan waxaa noo diyaar ah adduunyo sabaayad iyo hilib ari iyo maraqiisa gaduudan, inaba aan caadi ahayn, aan isku karinayna, aad iyo aad u macaan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Walaalahay, inta waxaa ii saaran hilib ari inaba aan caadi ahayn. Waa la karinaa si fiican, marka uu soo koro mututaxo, insha Allah isku soo noqonayna hadduu Alla idmo. Walaalahay, hilibkii waa kan, wuu noo soo karay, waa soo kala miiranay, waan soo kala hagaajinay, gufurkii iyo wixii dhan waa kasoo nadiifinay. Adi haddaa karsanaysa, markuu kuu karo gufurkii iyo waxa oo gufur maa la dhahaa adiga, xerga xergoodka hilbaha markuu karaayo kasoo baxo, waxa dhan waan kala soo miiray. Insha Allah sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaan ku daray 2 qaado waaweyn oo saliid ah. Waxaa la rabaa wax la shishiilaa male maanta, qalam shalam weligiin ma maqasheen? Qalam shalam waay, maasha Allah. Wax kasta korkaa loogu geynaa, asagaa isku karaayo, si fiican loo karinayo insha Allah. Walaalahay, maanta haddaan ugu cusub tahay TV-ganayta aa fiirsanaysid ay kugu horeyso, subscribe-ka naga iloobin, like noo saar, dadkaa jeceshahayna la wadaag. Waxaan ku darsanaynaa hadda basashi aan yar yar usoo jartay. Maasha Allah, basashi marka lagu daro, saliidda lagu daro, hilibka caraftiisa waxaan ku dhahay adduunka shib iska dheh waa. Si fiican uu noogu soo karaya, maasha Allah. Digsigan aan ku karinayo waa digsiga pressure cooker. Maasha Allah, aad wax u kariyaa, laakiin lacala haddaad go'aansatid inaad pressure cooker wax ku kariso, sibix sibix waa iska jir. Inta waxaa iigu jirta 4 xabo yaanyo oo kuuskuusan oo qiyaas ah. Maasha Allah, midkiiba 8 xabaa kasoo dhigay, saasaan usoo jarjare. Saa hore idinkugu sheegay, maanta arrinta qalmi shalam waay, kulli korkaa la isaga geenaa. Digsiga sibix sibix waaye. Haddii ilmo yaryar kuu joogaan, meesha gadaal ku suubi, biraha meesha gadaal ku suubi. Haddii caruur kuu joogina oo markaasita cuntada karinaysidna, adiga naftaada iska ilaali insha Allah. Laakiin digsiganayta aadaan u jeclahay, cuntada wuu kala jarayaan ku dhahay, wuu kala jaraa yaa, maasha Allah. Laakiin khatartiis yar waxaa waaye sibix sibix, sal malaha, looguma talagelin in lagu kariyo bahalki stoofka. Walaalahay, inta waxaa iigu jiro hal xabo baradho oo qiyaas ah. Waxaan rabaa inay ku tiranto oo si fiican maraq yaroo suugo ahoo rasiin ah inay meeshaasayda kasoo baxdo hadduu Alla idmo. Waa maanta waxay iga haysaa alaab gaduudan iyo sabaayadaas KK may dhahaan Soomaalida dhihi jireen maksaa wax la dhaho fata waay. Marka iyo basbaas cagaaran. Marka insha Allah waan kala faa'iidaysanaynaa. Walaaley, waxaan dhahay bal la wadaag alaabtaanayta maskaxda kusoo degta maanta kaa qabate inaa la wadaagtid waay. Maasha Allah walaalahay, digsiga waa daboolanay. Digsigan dabool ma qabo, daboolkeeda kalaa lagu dabooloyaa. Maasha Allah, yaanyadii saas isku soo tirmaysaa marki ka dambeyso. Maasha Allah, haddaa rabtid qolofta inaad ka fiiqatid waa ka fiiqan kartaa adi, laakiin qolofta calooshay u roon tahay, waa fiber. Inta waxaa iigu jiro raqay, raqaya ku daraa. Waxaa la rabaa alaab dhanaan fiican laho, maasha Allah yaa faraha la isgoosto. Sheekada maanta walaaqoo daboolo waaya. Waa la walaaqa, waa la daboolaa, waa la walaaqa, waa la daboolaa.
Hadda waxaan ku darsanaynaa yaanyo shishiida. Yaanyo shishiida bibiyaha ah haddaa haysatan adagna waxaa haysidaa ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna yaanyo shishiid ma ku darsanaysa, laakiin maanta ani geed gaduudana iga haysaa. Yaa walaalahay, haddii kale adin yaanyo marooleydaada keliya ku joogi kartaa. Waxaa ku joogi kartaa maraqaaga keli adoo yaanyo dhan ku darin. Laakiin maanta aniga maskaxda waxaa ku qoran alaab gaduudan. Waa kaa ila gaduudsada, haddaadan rabinna is cadeysta. Maasha Allah, maraqeena saana noogu soo karaya quruxda badan leh. Yaanyadii waa kaasita kulli waa isku tirantay, yaanyo kukuus ma ujeedid. Wixii dhan waxaa isku noqotay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Qalbi furan, gacmo furan, raashin yaroo macaan, fudud, qalbiga u roon, indhaha u roon, qalbiga u roon, jirka u roon. Yaa maasha Allah. Hadda waxaan ku darsaday barbarooniga. Barbarooniga carfin iyo qurux waaye. Qasab maa inaa ku darsatid, laakiin wuu qurxinaa wuuna carfinaya, maasha Allah. Hadda waxaan ku darsaday wax yar filfil ah, nus qaado fiideeda. Haddana waxaan ku darsanaa qaadada yar oo cusbo ah. Maasha Allah, alaabta isugu soo dhacda waa ujeediin, maasha Allah, baradhada isku tirantay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Hergab yaroo aan baxayninoo allergy miyaa, hergab miyaa, lama yaqaan, wax isku jiro lee dhuunta taagan walaalahey. Maasha Allah, si quruxsan uu karahaya, si quruxsan. Hadda inta waxaa ku darsanaynaa kabsar iyo toon iyo dhadhan xawaaji lama ilaawaan. Yaa dhadhan xawaaji daadan cuntadaada ku darsanin, waxaan ku dhahay shib iska dheh waaye. Yaa maasha Allah, kabsarti iyo toonti iyo dhadhan xawaaji la isku soo tumayaa, inaba caadi ma aha. Walaalahay, soo dhawaada. Inta waxaa noo yaala, walaalahay, sabaayad. Sabaayadaanayta ani ma suubinin, waan soo gaday, suuqaa ka soo gaday. Alaabtaanayta maskaxday kusoo degto, waqti sabaayad la suubiyo lagama gaaro, laakiin sabaayadihii badan aan suubiye linkiga descriptionka idinkugula soo wadaagaya. Inaba caadi ma aha, sabaayad si fudud loo kariyaa weli loo dubay aan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Anitan maanta suuqaa kasoo gatay, maadaama ay i qabato waxaan dhahay maba susugi kari sabaayad ma dudubi kariye, alaabtaanayta suuqa kasoo gatay. Marka insha Allah maraqaanaa karsaday, waxaa waaye dhagdhag aan ku siinayaa. Ani masugtooy lii dhahaa, ma ogtihiin horta. Waxaa waaye wax haddii niyada soo galaan waa inaa helaa. Ilaahay amarkiis kuma darin oo laga waayo meeshaas. Yaa waa saana usoo jarana, kullina saana usoo jarjaranaa insha Allah. Quruxdaasayto. Walaalay, suugadeena diyaar noo ah, carafka hilibka si u kara wuu isku dhagan yahay, haddana at the same time aad u mututaxe, maasha Allah. Waxaan suubinaynaa hilibkan ka baxsanaynaa meeshaan si hadhow oo dhadhanaan fiican aan kor oga saarano markii aan sabaayadeena iyo maraqeena isku karay aan korka oga shubano, dhanaan fiican uu noogu noqdo, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa biyo. Biyahaasayt waxay kaa caawinayaan sabaayadda waa starch, Biyo badanay qaadanaysaa. Marka 2 koob biyo ah aan ku shubayaa si sabaayad jilicsan ay iigu noqoto. Ma rabi wax oo xarig xarig camal aan jijiidaa. Waa ogtihiin sabaayadaha way iska adag yihiin, way adag tahay markii oo habeen ay taalo. Marka insha Allah way noo soo karkareen biyihii ee maraqii wuu noo soo karkaray. Marka sabaayadaa ku darsanaynaa insha Allah. Walaaqdo walaaq ma joojinayso. Sabaayadda waa starch. Starchkana wax biyo badan oo qaataa markii la qasaayo mise la rabo in la radiyo. Marka waa kaas sabaayadeena kusoo ridanay, aan soo jarjaranay. Waxaan ku dhahay maanta shib iska dheh, waa xaalad inaba caadi maaha. Alaabtan intaa la rabaa in dilif maloongaha lagu daadiyo, quruxdeeda aragba, indhahay kaa deeqaysaa indhaha, maasha Allah. Saanay kusoo baxda markii cabaar soo karkartay. Karkar badanna ma aha, dabka u gaabinaysaa, walaaqana ma ka badinaysid, siyaasa siyaasa u walaaqaysaa, maasha Allah. Walaalahey, haddana waan guranaynaa, waqtigii la daliigi lahaa soo gaaray, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada daawateen. Waxaa idinka codsanayaa maanta videogan hadduu kugu horeeyo inaa subscribe-ka noo saartid, like dhahdid, walaalahaaga aa jeceshahay iyo aa la wadaagtid. Walaalihii hore iyo la joogana aad iyo aad u mahadsantihiin, like iyo share-ka insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saana noogu soo baxda walaalahey alaabta, inaba caadi ma aha. Gobolkeena basal, liinta qashaarka noo saaran. Waxaan ku dhahay geed inaba aa caadi ahaan waaye. Basbaaskeena cagaarkana waa noo shiidan yahay. Waxaan ku dhahay maanta shib iska dheh waaye. Yaa ila cuna walaalahey, waa mahadsantihiin daawashada daawashateen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkoo ila cunina ma idinka tagaay. Hayehe, soo dhawaada.